Ilaa iyo lix xarumood oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa si rasmiya uga furmay diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha. Degmooyinka Dharkenley, Wadajir, Hilwaa, qaybo ka mid ah ee degmada Kaaraan iyo sidoo kale goobo kale ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha. Degmada Wadajir iyo sidoo kale degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa markaasi soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah dadka ku nool degmooyinkan, kuwaas oo markaa halkan xilli hore oo saaka u yimid inay markaasi iska soo diiwaangeliyaan. Sidoo kale maamulada degmooyinka ayaa halkan iyaguna qayb ka ahaa isdiiwaangeliyaasha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu kormeer ku tegey qaar ka mid ah degmooyinka maanta laga bilaabay ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo mas-uuliyiin kala duwan iyaguna ay markaasi tageen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee maanta diiwaangelinta codbixiyaasha laga sameeyey. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadweynihii kala duwanaa oo markaasi iyagu maanta iska diiwaangeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo sheegay inay u hamuun qabeen in maalin uun ay arkaan xaaladdan oo kale. Sidoo kale waxaa ku jira dadka aan la kulannay dadka baahiyaha gaarka qaba, arday iyo qaybaha kale ee bulshada.
Bulshada ayagaaba xaadir ah, waxay rabaan qof ay doortaan kana qaadan karaan xilka kuna haysan karaan xilka.
Haddii ummaddii la yidhi qof walba codkaaga la imow, waa wax weyn, waa waxaan weliganba sugaynin. Xataa diinteenna saas dhigayso, qofka codkiisa iyo meeshuu rabo inuu maaragtay codkiisa geen karo.
Wallaahi waan ku faraxsanahay, waana arrin fiican inaan isdiiwaangelinayo oon codkayga ku soo saari karo madaxweynahan doonayo.
Maxay uga dhigan tahay bulshada aad ka mid tahay ee halkan ku nool?
Bulshada waxay uga mid tahay dhiirigelin iyo farxad gooniya.
Horta magacayga waa Shaadi Axmed Maxamed oo kana socoto iskuulka Daarul Xikma ee form 4, ardayda form 4, kana socoto degmada Dharkenley. Horta waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta degmada ee noo yeerto. So waan ku faraxsanahay waddankiina uu horumar gaaray oo yacni doorasho qof iyo cod noola qabtay.
Aad ugu faraxsanahay inaan maanta degmada Dharkenley aan ku dhashay oo kusoo barbaaray, wax ku bartay, inaan maanta iska diiwaangeliyo oo aan kaarkayga codbixinta soo qaato. Runtii waxaa mahaddaas iskale Ilaahay ka sukoon. Waxaan u mahadcelin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir Amiir iyo gudoomiyaha degmada Dharkenley Fiidow.
Waa arrin aad u weyn oo aanu sugaynay, waanun ku kalsoonnahay. Dadka baahiyaha gaarkiina wuxuu ugu soo baxay si aan caadi ahayn buu u soo baxay. Ilaa 75 baan ku joognaa, 300 inaan kaga qayb gallana waan ku rajo weyna.
Maasha Allah, maanta damiirkayga ma la soo koobi karo, maadaama aan 50 sano jiro aanan arkin wax qof la dooranayo codkeeda dhiibanayso. Maanta arrintaasaa qoraxdii soo bixisay oo aan bannaanka u imid, waana ku faraxsanahay inaan soo qaatay kaarkayga.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Farxad weyn oo la ilaawi karna inay tahay. Dhammaan ummadda moogna waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada, Wadajir soo gaara si degdega si laydinkugu shaqeeyo. Walaalayaal, codkaada ku cilbax, codkaada wax ku dooro, adnaha lagu doorto.
Horta farxaddii lama soo koobi karo. 30 sano kadib inaa maanta shacabka ay dooran karaan qofkii ayaga u baahan yihiin, so arrin aad u wanaagsan. Maanta dadkan dhan waxay soo bixin ama anaga waxaa u imaanay inaan kaarka qaadano oo aan codeeno. So muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay hadda inuu kaarkaas qaato oo qofkuu rabo uu codey karo. Aad aan ugu faraxsanahay.
Midda kale, dadka waxaan ku baraarujinayaa inaysan dhayeelsan arrinta maanta socota. Waxay la mid tahay qarni cusub oo u dhasha Soomaaliya, inay codkooda dadku uga baxaan dhibaatada haysata, hadday ahaa lahayd mid siyaasadeed, hadday ahaa lahayd mid amni, hadday ahaa lahayd mid dhaqaale.
Weligay ma aan arkin doorasho qof iyo cod ah. Waxaan maqli jirnay madaxweyne waa laidiin soo doortay, waxaan maqli jirnay maamulka gobolka waa laidiin soo doortay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in maamulka gobolka Banaadir aniga codkayga aan ku dooran doono iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaana ku faraxsanahay isdiiwaangelinta dhalinyarada. Waxaa ku baraarujinayaa Muqdisho joogta, gobollada joogta, nin walba ha isdiiwaangeliyo. Ciddaan ogeen isdiiwaangelin inay socoto, codkooda inay ku ciil baxaan rabaan, ha isdiiwaangeliyaan.
Maantan oo kale waa sugayay, marka insha Allah waa ku faraxsanahay. Intii sideeda oo kaleeto baahiyaha gaarka qabo waxaan rajeynayaa inay kasoo qayb galaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa in guulo weyn laga gaari doono.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo uu qayb ka yahay Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo xubno kale oo odayaal dhaqan ah ayaa iyaguna qayb ka ahaa isdiiwaangeliyaasha, waxaana markaasi ay sheegeen in bulshada caasimadda haatan wixii ka dambeeya ay ka baxayaan matalaad la'aanta, isla markaana loo baahan yahay in sidan oo kale ay isku diiwaangeliyaan.
Sharaf ayay ii tahay, marka aadaan ugu faraxsanahay. Marka waxaa sidoo kaleento aad ugu mahad celinayaa Dowladda runtii xil iska saartay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta ay doortaan qofka ay rabaan, ay masiirkooda ayaga ay ka tala bixiyaan. Runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan.
Inaan 4.5 iyo qashin aan lagu dadbin, inay dadkaan doorasho xur iyo xalaala ayaan u taagannahay. Ciddii mu'aamaray laheed amba meele u kala duwi laheedna Ilaahay ha ka celiyaan leennahay.
Dadka gobolka Banaadir, rag iyo niswaad, duqoow iyo qofkay u saamaxda ahaan inay doorashada timaado, waxaan ka codsaynaa inay doorashada u soo baxaan, inay codka hore ku cuul baxaan. Wax allaale wixii ummadu ay istaahshay istaahilaan dadka gobolka Banaadir, sababtoy tahay kow waxaa waayey waa amnigay qayb ka qaadanaysaa, waxay ka qayb ka qaadaysaa maamul wanaagay ay qayb ka qaadanaysaa.
Guddoomiyaasha degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka maanta ee dadweynuhu ay iska diiwaangeliyeen ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in maalin walba ay markaasi diiwaan geliyaan dadka ku nool degmooyinkoodan, si markaasi ay qayb uga noqdaan ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan heer Wadajir baaq u diro inay dhammaantood isdiiwaan geliyaan siday u doortaan qofkii xukumi lahaay, ayagoo ka bilaabayaan heer degmo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka oo maanta fursad u siiya bulsho weynta inay isdiiwaan geliyaan, ay ayagu soo xushaan qofka xukumi lahay.
Bulshada reer Dharkeenley waa dad dowladnimada jecel. Waxay caan ku ahaayeen isboortiga, waxay caan ku ahaayeen canshuuraha bixintii dakhliyada, waxay caan ku ahaayeen garab istaagga ciidamada. Haddana waxa waaye reer Dharkeenley ayagiyaaba abaabulan oo diyaarsan oo imaanayo oo u diyaarsan inay maanta ay degmadoodan u hiiliyaan, ayagana isku hiiliyaan, ay waxa waaye qaataan kaararkooda. Aadayna u abaabulan yihiin, wayna diyaarsan yihiin reer Dharkeenley. Degmooyin kale ee gobolka Banaadir ay tusaale cad ugu yihiin, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa isdiiwaangelinta inaan kaalinta koowaad ka galno gobolka Banaadir. Howlaha ka socdo kaalmaha koowaadaan gelayna isdiiwaangelinta ee doorashooyinkana waxaan rajaynaynaa inaan kaalinta koowaad ka galno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaybaha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir waxaa si habsami leh uga socda dhammaanba diiwaangelinta ee codbixiyaasha dadweynaha, kuwaas oo markaasi bishii hore iyagu ka bilaabmay magaalada Muqdisho. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.